Saxaabigan eeg, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu. Aayaddaa markuu maqlay, wixii xoolihiisa ugu jeclaa buu eegay. Waa beer. Beertu halkay ku taallaa? Bayruxaa, Bayruxaa'a, muqaabil masjidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallaa. Waa beer hadh macaan oo biyo macaan. Marka uu Nebi Maxamed salaadda uu ka baxo, beertaa buu nebigu geli jiray, hadhkeegana uu fadhiisan jiray, biyaheega macaanna nebigu uu cabbi jiray. Beertaa ma bixin lahayd adigu? Dhinacaa haddaad ka eegto, waxaad leedahay beerta Nebi Maxamed uu galayo, uu biyaheega ii cabbayo, uu timirteedana ii cunayo, uu hadhkaygana uu ku nasanayo, cidba siin maayo, intaaba sharaf igu filan baad odhan lahayd. Walaakiin saxaabigan wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, beertaasaan bixiyey, ciddii aad doonta sii buu iga baxda maanta. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bakhin, bakhin, bakhin. Kelmadda af Soomaali maxaa la yidhahdaa? Riyaad Saalixiinka af Soomaaligaan ka eega, ma og tahay? Aga, aga, aga buu qoray isagu, lahjaddaa buu qoray, lahjaddan. Markaasaan idhi, anigoo kelmaddan dee af Soomaaligii kale markaan eegnay, innagu xaggeenna waxaan odhanaynaa alla ile, alla ile, waad ka liibaantay, soo maha? Kelmaddaasuu nebigu isticmaalay, bakhin, yacni waa marka shay lagu farxo ee lala yaabo wanaaggiisa. Markaa buu nebigu u raaciyey, xoolaha maanta Ilaahay jidkiisa aad ku bixisay eed aakhiradaada aad u xawilatay, Abu Talxow, alla ile, alla ile, waad ka macaashay buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yihi, laakiin waxaan u arkaa inaad siisid qaraabadaada, adiga kuwa kugu dhow dhow ee fuqarada ee waxba aanan haysan, sii buu nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qaraabadiisii intuu u yeedhay ayuu beerta intaa la ekayd, waxaa la sheegaa xataa 600 oo geedoo timira ku taallay. Geedka timirtaana baa la yidhi hee, mar hadduu xididka uu dhulka la helo, ilaalana kaagama baahno, waraabina kaagama baahno. Waa geedka Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay cajaa'ibkiisa, thamaraat nakhiil. Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu kaga warramay. Waa geed manfaco badan, waa geed midhihiisu waxaa la yidhi bini aadamku waxa lii waxay yacni khudrawaad ay cunaan oo dhan, fitamiinka khudrad walba ku jirta baa la yidhi Ilaahay wuxuu geliyey timirta. Maryama calayha asalaam markii Nebi Ciise cidlada ku dhashay, raashin looma keenina, waxaa la yidhi wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Maxaa yeelay timirta baa la yidhi qofku hadduu cuno, wixii maalintaa daal soo gaadhay iyo tacab jidhkiisa soo gaadhay ee nafaqa jidhkiisa ka baxday, hal mar keliya ku soo celisaa. Waa min sunna nabawiya. Markaan sooma nahayna waa kii nebigu lahaa, timirta ku afura, haddaad oydana biyaha cad ku afura buu nebigu yidhi. Waa geed manfaco badan, qarni iyo dheeraad baa la manafacsadaa baa lagu leeyahay. Qarni iyo dheeraad ayaa midhihiisa la guran uun saa loo guran. Aqalka ay timir oolina bay odhan jireen salafku, aqalkaa fakri baa yaalla. Aqalka ay timir oolin fakri. Beerta geedahaa leh ayuu saxaabigaas Ilaahay dartii u bixiyey. Kan intaasi, kan intaasi, kan intaasi, kan intaasi. Maxaa bedelay? Hal aayadoo Qur'aana ayaa noloshiisa ninkaa bedeshay. Inankana maanta zamankeennan wacdigii meel walba waan ka maqlaynaa, laakiin isbeddelkii waa yar yahay. Isbeddelkii uu jiraa Ilaahay fadligii maanta oo majmaciina halkaa fadhiya, dhallinyar baad u badan tihiin, dhallinyar baad u badan tihiin, laakiin haddana intay noo timiday ee masaajidda ku xidhan ee khayrka jecel iyo intaan noo iman iyo maa badan, intaan noo iman baa badan.